Ra-iisul wasaarihii Sweden Stefan Löfven ayaa maanta iscasilay. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayaa toddobaadkii hore kalsoonida lagala noqday, waxaana mooshin ka keenay xisbiga bidixda fog ee hogaamiso gabadha lagu magacaabo Nooshi Dadgostar. Xisbiga bidixda oo ka biyadiiday hindise xeer oo ku saabsan jaangoynta qiimaha kireynta ee guryaha, qodobka oo uu keenay xisbiga dhexda ama loo yaqaano Center Partiyada oo wada shaqeyn la leh dowladda. Inkastoo la isku dayay in la qanciyo xisbiga bidixda, hase yeeshee ugu dambeyntii uu keenay mooshinkii. 36 jirkan mayalka adag ayaa muujisay awooddeeda iyo mabda'eeda, iyada oo sheegtay in xisbigeedu ka digayay arrintan muddo sanad iyo badha, hase yeeshee laga dhiga adaygay. Dhammaan xisbiyadii midigta ayaa iyaguna fursad u helay inay ridaan xukuumadda uu hogaamiyey Stefan Löfven. Markii codka loo qaaday, 181 ayaa ogolaaday in la rido, 109na way diideen, halka 51na ka aamuseen, 8 xildhibaanna ka maqnaayeen golaha. Xukuumadda ayaa daba ku taagnayd dhowr rukun si ay aqlabiyad uga hesho baarlamaanka. Rukumadana waxaa ka mid ahaa xisbiga deegaanka oo dowladda wasiirra ku leh, bidixda oo siisay kalsoonida, iyo labada xisbi ee dhexda iyo liberaalka oo uu kasoo jiitay midigta, heshiisna la galay wada shaqeyneed. Heshiiskaasi oo loo bixiyey heshiiskii bisha koowaad amba heshiiskii January. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii lagala noqday kalsoonida loo qabtay toddobaad sida uu xeerku dhigayo inuu ama xisbiyada soo qanciyo si uu aqlabiyad siyaasadeed u helo baarlamaankana uga helo oo cod loo qaado, inuu ku dhawaaqo inuu dalku doorasho u dareero ama inuu iscasilo. Wuxuuna maanta shir jireed uu qabtay ku sheegay inuu iscasilay. Waxaana xusid mudan in toddobaadkii u dambeeyey in wadahadallo badan socdeen oo xataa xisbiga Centerka uu qodobkii muranka keenay ka tanaasulay si loo soo celiyo ra-iisul wasaaraha, taasina xisbiga bidixduna ogolaaday, iyadoo la isku dayey in xisbiga cunsuriga ah ee midigta fog laga ilaaliyo talada dalka inuu saameyn ku yeesho. Hase yeeshee xisbiga liberaalka ayaa ka baxay heshiiskii wada shaqeyneed kuna noqday wada shaqeyntii ula lahaa xisbiyada u janjeera xagga midigta. Xisbiga bidixda oo isku dayey inuu jahawareerka siyaasadeed ee uu abuuray isagu dejiyo ayaa u gacan haadiyey xisbiga liberaalka, hase yeeshee uu ku guul daraystay. Tallaabada xigta ayaa waxay noqonaysaa in guddoomiyaha baarlamaanku Anders Norlén la wada kulmo xisbiyada, si marka xisbiyada lala wada kulmo xisbigii soo dhisi kara dowlad oo aqlabiyad ku heli kara baarlamaanka uu dowlad usoo dhiso. Ilaa inta taa laga gaadhayana dowladda dalka Sweden way sii shaqeynaysaa sideedii. Jamaal Gaas, Muuqbaahiyaha Sahan, Sweden.